Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay carwadii sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ganacsato, culimaa udiin, mas-uuliyiinta qaar ka mid a sharikadaha ugu waaweyn ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabaha ugu badan ee kale waxaa ka mid ah inay tahay magaalada Burco ay carwadan soo dhigtay banaanka inay tahay magaalo leh xadaarad iyo ilbaxnimo facaweyn, dadka Burco ku dhaqana ay yihiin dad aada u laafuran, soo dhoweyn jecel. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan aada u mahad celinayaa dadweynaha, ganacsatada, bulshooyinka isu kaya garab taagay ee noo hiiliyey ee suurtageliyey inay sida carwadan ugu qabsoomi lahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna haydi barakeeyo. Waxaan laynagu aqoonna maynaan samaynin, laakiin dee taajkeenna marmar baynu kala bixinaynaa. Caawa taajkeenna baynu kala bixinay. Horaa laynagu yaqaanay gobonimada iyo geesinimadaba.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noo soo noqoto oo maanta carwada sagaalaad ee Burco lagu qabtay Somaliland iyo Geeska Afrikaba ay noqon doonto tii bisha wax ka beddesha magacii Burco iyo Togdheer iyo qiimahay lahayd, insha Allahu tacaala, iyo nasrigay lahayd Ilaahay uu ugu soo sakhiro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida sharikadihii sida weyn uga qayb qaatay intii ay socotay carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland oo lagu qabtay sanadkani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo gabagabadiina halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mida shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa telefishinka Horn Cable TV iyo Hornsat oo si weyn uga qayb qaatay carwadani sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland, islamarkaasina si toosa u tabinayay intii ay socotay carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland guud ahaan daafaha caalamka oo dhan.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsigu waxay maamuusayaan telefishinadii sida tooska u tabinayay intii ay socotay carwadani, furitaankii iyo xidhitaankii intaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa oon halkan uga yeedhayaa telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan madaxa barnaamijyada Sagal Beelkeen.
Hilow muujiyo kalsoonida weynka helay. Inta dadka lagu hube ku hadla Soomaaliga hareeraha ka taagano, hawada kala wada socdo, gidina hilow muujiyo kalsoonida weynka helay.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.